Sida aan tabinay bilowgii ku dhawaaqidda go'aanka Israa'il ee ku aqoonsatay Somaliland, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamisay qaadidda tallaabooyin kala dambeeya oo ay ugu hortegayso damaca Israa'il inuu meel mar ka noqdo dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga. Waxaana qorshaysan ilaa hadda afar tallaabo oo mid ka mida uun la adeegsaday, kuwaasoo dhammaantood ka soo horjeeda go'aanka Somaliland iyo Israa'il ay isku aqoonsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysigii labaad bixiyey tan iyo markii 26-kii bishii Disembar ay Israa'il aqoonsatay Somaliland, siiyana warbaahinta Carabta laga kala leeyahay Qatar iyo Sacuudiga, ayaa si cad u sheegay inay miiska u yaallaan go'aamo weli u furan oo ay ka mid tahay in xoog lagu wajaho loogana hortago tallaabooyinka dhaawacaya midnimada dalka. Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu si weyn uga digayaan in ficilada Israa'iil ay noqdaan kuwa gobolka Geeska Afrika ilaa Badda Cas u soo jiida halis laga baaqsan kara maanta. Wuxuu tilmaamay in haddii aan la yeelin in go'aankaas laga laabto ay ka dhalan doonaan khataro aan maarayn loo heli doonin oo saameynaya qaabaysanka amniga Bariga Dhexe. Dowladda federaalku waxay sheegtay in korarka kooxaha argixisa uu siyaadi doono, is-afgaradkii Abiy ee 2024-kiina uu fursad siiyey kooxahan. Mar kale waxay sheegtay inay ka helayaan dhawaaqa ra-iisul wasaaraha Israa'iil dheef weyn oo ah in dad badan ay ku biiraan, taas oo madaxweynaha ilaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya si cad u sheegeen, waxayna muujinaysaa walaaca dhinaca ammaanka. Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan Muqdisho ayaa dhowaan sheegay in dowladda looga baahan yahay inaan aragtiyaha siyaasiga la argagixisayn, waxayna ugu yeereen ishayn siyaasi ah, iyagoo ka digaya in ficiladaas ay dhali karaan marxalad aan la mahdin, taasoo tafsiir cad aysan ka bixin. Maxaa u qorshaysan dowladda? Sida ay xoguhu caddaynayaan, dowladda federaalka ayaa hadda ka soo laabatay aagga dagaalka diblomaasiyaddu ay guul ka gaartay dalalka qaybtood inay ku qanciseen midnimadu ay tahay lama taabtaan, iyo in golaha ammaanku ay si cad u sheegeen in Soomaaliya midnimadeeda ay la jiraan oo la safan yihiin, sidoo kalena ay haysato taageerada dalalka Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Bakistaan. Awood military waa jid furanna.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in adeegsiga awood militari oo lagu wajaho arrinta Israa'iil ee Somaliland ay u tahay dhankooda jid furan, oo ay ka fakarayaan sidii loo darsilaa haddii loo arko in khatar jiritaan uu ku wajahan yahay qarannimada iyo amniga qaran ee Soomaaliya, isagoo Israa'iil ku sifeeyey maamul horara oo leh ujeeddooyin istaraaji ah oo ay doonayso inay Soomaaliya dhexda u geliso. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in Somaliland ay weli tahay qayb ka mida dhulka u dhaartay ee u hogaamiyo, aysanna sharciyad ahayn cid kasta oo dal u aqoonsata madax bannaan. Wuxuu sheegay inaysan dhab iyo xaqiiqo waaqaca wax ka beddelaysa ahayn. Dad badan oo falanqaynaya qodobkan ayaa sheegay in dowladdu hadda u muuqato inay garowsatay qaadida tallaabooyin Somaliland lagu cadaadin karo, oo ay ka mid yihiin ugu yaraan in dadka ama deegaanada diidan aragtida ka bixidda Soomaaliya ay awood geliyaan. Si gaarana waxaa hadda diradda loo saarayaa dhanka Awdal oo dowladdu ay u aragto aag ay cadaadis ka furi karto. Ciro sharciyad male. Dowladda federaalku waxay doonaysaa inay su'aal geliso sharciyadda madaxweynaha Somaliland oo ay ku sheegtay in aan awood u lahayn ka maquurashada dhacdada taagan iyo sharciyad uu ku bixin karo dhul Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaana baarlamaanka federaalku ay sheegeen inay tahay khiyaano qaran oo lagu dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sheegay in tallaabooyinka Ciro qaada ay ka turjumayaan quus iyo rajabeel. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in mas-uuliyiintii kala dambeeyey ee Somaliland ay raaceen jid fashila oo horseeday go'aano lagu doonayo aqoonsi caalami ah qaybasta ha ku kacdee, laakiin waxa uu sheegay taas inay ka dhalanayaan ficillo waaweyn oo isweydiima leh. Ma suuragal ba awood militari?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Doodan ayaa xoogaysanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabay heshiiska MOU-ga ee dhex maray Addis Ababa iyo Hargeysa, waxayna ka dhigtay mid xooggan oo sare u kacda. Hadda dhacdada cusub, dadka deegaanada qaarkood oo aaminsan in Somaliland aysan xuquuq badan ku lahayn ayaa ismuujinayay, gaar ahaana deegaanada Awdal oo si weyn xilligii Muuse Biixi u diiday heshiiskii Saylac, sidoo kale dhowaan ka soo baxay xiisaddii halista badnayd ee abuurtay buuggii Xeer Ciise, taasoo ila wareedyo wargal ay u sheegeen Geelami inay jiraan xubno ka socda dowladda oo arrintan hore uga shaqaynayay, haddana la siinaya awood dheeraad si ay ugu yaraan cadaadiska loo kordhiyo, dhinaca Hargeysana loogu tusay in doodda go'itaanku ay tahay mid taalla uun deegaano gaar ah. Waxaana galkan wax badan ka riixi doona dalalka arrintan ay saamaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku sifeeyey tallaabada markii labaad inay tahay khatartii ugu weyneed ee Soomaaliya ay wajahdo sannadihii ugu dambeeyey, xitaa ka halis badan dagaalka muddada dheer argixisada lagula jiro, waajibaadna isaga ka saaran tahay kortegiddeeda inay meel mar noqoto. In madaxweynuhu awood militari uusan meesha ka saarin waxay ka dhigan tahay in dowladdu doonaysa ama quudaraynayso inay adeegsato dhinacyada dariska la'a Somaliland.
Gaar ahaana deegaanada diidan aragtida Hargeysa oo ay doonayso inay sahay militari oo laga helo dalalka arrintan diidan lagu taageero. Ugu dambayntii, Soomaaliya ayaa cagaha la sii gelaysa deganaanshalaan xoog leh oo aan ahaan doonin sida hayadda wax kasta yihiin ka hor dhawaaqii Netanyahu, laakiin la dagaalanka argixisada ayaa laga mashquuli doonaa. Beddelkana dhinacyada ayaa gudahooda isku fooganaanaya, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inay fursad siinayso kuwa nabadda iyo horumarka diidan. Waxaan shaki lahayn labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa ay aadi doonaan jid dirir xooggan ku dhex marayso, kaasoo dhammaadkiisa aan saadaalin badan hadda laga haysanaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.